Salaaman dhammaantiin team Ex Hargeysa, kusoo dhowaada YouTube-kaygii iyo mar kale iyo Ex Hargeysa. Halkaynu joognaa, Sharma?
Dhammaan asxaabta soo dhawaada. Maanta waxaa joognaa suuqa ugu weyn ee geyga Soomaalida, suuqa Bakaaraha.
Geyga Soomaalida?
Geyga Soomaalida.
What the hell?
Suuqa Bakaaraha joognaa. Weliba qaybtiisa waxaa joognaa xaraasheeda.
Xaraasheeda?
Haa.
Xoolo jaban iyo Iyo xoolo jaban.
Xaraashi xoolo jaban. Qaybteeda waxaa joognaa wadadan waxay ka baxdaa isgoosa Bakaaraha, waxay aadaa dhankaas iyo Balaagsii. Cirtogtay martaa. Cirtogta ma maqashay weli?
Cirtogta maxayna?
Cirtogta waa waagii hore qoryaa lagu gadi jiray. Marka xabadaha marka la tijaabinaya, intee loo tijaabinaya?
Cirka.
Cirkaa loo tijaabinaya, saasa cirtogta loogu baxshay macnaha.
Maanta waxaan imanay Bakaara oo rooban horta. Xoogaa rooba, jawigu waa yara roobanaa. Waxaa tiri waa suuqa ugu weyn ee geyga Soomaalida oo dhan. Asxaabta iyaga su-aal baan mar walba u haya iyaga.
Si fiican.
Waxaa la isweydiinayaa goormo ayaa la aasaasay suuqa Bakaaraha? Waa dadka waaweyn.
Commentiga noogu soo reeba asxaabta.
Ex Muqdisho. Commentiga hoose nagula wadaaga.
Commentiga kusoo waada xilligii la asaasay suuqa weyn ee Bakaaraha.
Waay, barta maxaa lagu iibiyaa horta? Dhar baan arkaya hadda.
Bartaan waxaa lagu iibiyaa horta dharka xaraasheeda eh. Wax walba waa lagu iibiyaa dhar. Qaybtan waxaa ka helaysaa dharka caadiga ahay, dharka huudheeda saa u taqaanid huudheeda, dharka cusub. Waxaa ka helaysaa kabaha ayu nooc nooc ay rabaan ahaadaan. Waxaa ka helaysaa waxyaabaha cosmeticska dadka, barafuunada, kareemada, waxaas dhanaa ka helaysaa. Waxaa ka helaysaa, hore haddaa u socoto waxaa arkaysaa hilibka arkaysaa. Hore haddaa usii socoto haddana waxaa arkaysaa meelaha lagu iibiyo furnitureka maaragtay.
Maanta waxaas oo dhan
Maacuunta, waxaas dhan maanta waa soo arkaynaa.
Ayaa.
Dhanka kale waxaa naga saaran suuq khudaarta oo haddaa u leexano.
Saaxiibkaasaan ku horeynaynaa. Kaa halkanaa laga laabaya soo ma?
Qaybtan.
Ina geliyba bidix inoo geli. Waxaan maqlay suuqa khudaarta waa barta ugu jaban ee khudaar dhul Soomaaliyeed.
Suuqan waxaa waaye khudaarta.
Waadiga weli barays Bakaaraan kaa jiire. Barays Bakaara maxaa looga jeedaa?
Barees Bakaara micnaha xaafadahay ku yaaliin oo dukaamankaas barees Bakaaraha. Micnaha waxaa loola jeedaa qiimaha aa ku heli aa Bakaaro ugu doonan lahayd aa kaa siina ii imaa waa micnaha.
Marka Bakaarihina waa kan.
Bakaarihina waa kanaa, mogtahay haddaa baxdo oo aad dhahdo waxaa aadaa Bakaaro, baawraaca ku galaa, qarashaa kaa baxa. Marka wuxuu ku leeyahay Haa, barees Bakaaro waa hal hees oo adig magaca iska baxo Soomaalida inta badan iska isticmaalaan waaye.
Marka jabnaanta, yacni jabnaantu ka wadaa. Way, maanta khudaarta isla soo eegaynaa. Asxaabta, waxaan maqlay bartani horta kaalay tir ahaan miyaa la sheegi karayaa inta dukaan ku taal?
Suuqa Bakaaraha?
Ha.
Maya, suuqa Bakaaraha aad u weyn yahay, lama sheegi karo.
Tiro beela.
Qayb mar waxaa ka kooban tahay horta suuqa Bakaaraha.
Hatta khudaarta soo galnay.
Dhinac khudaar, dhinac bagaashka, dhinac carwooyinka elektroniga, dhinac maxaa la dhahaa furnitureka, dhinac bacadlaha dharka, dhinac waxaa waaye dahablaha, dhinac war meelba si waaye. Moobeelada meel gooniya lagu iibiyaa, qalabka oo maxaa la dhahaa loo isticmaalo guryaha, elektroniga meel gooniya lagu wax walba waa ka helaya Bakaaraha.
Hadda khudaartii baan dhex maraynaa, khudaartii.
Daawada xitaa waa qayb waxaa jirta daawada bis loogu talagalay.
Horta khudaarta xagee ka soo go'daa? Inaan dhex maraynaa.
Khudaartan iyo waxay ka imaataa inta badan meelaha dhulkan dhoobeyda maaragtay, Balcad iyo Afgooye iyo Shalaambood, dhalka dhunkaas iyo Janaale maa la dhahaa iyo ilaa iyo Jamaame ay ka imaataa khudaartan.
Jamaame iyo Janaal beerihii maxay horta?
Beerihii Jamaame ma ahayd?
Ha, saasaan u malaynaya.
Khudaartan marka meelo badan ay ka imaataa inta badan, laakiin adiga Afgooye, Balcad meelahaas ay ka imaataa adiga.
Avocado.
Oo dhiigle xitaa waa meel mar meel walba oo dhoobey waa laga keenaa magaalada Muqdisho. Waa suuqii ugu weynaa micnaha la keeni lahaa. Xaggaa laga soo iibsadaa, intaa la keenaa. Cambaha, ismaandheeska, mooska, qaraha, wax walba meeshaan waa buuxaan.
Liinta, liin
Baabuurta ayadoo laga dejinaya arkayba baabuurta marka caasiyaala lagu keenaa, baabuur waaweyn dhaynaa lagu keenaa.
Imika khudaartaas wuxuu yidhi labada maxaa la yidhahdaa, labada liin shantii xaba $1, shanta yani waxay leeyihiin category.
Liin macaanta mise?
Liin macaanta, haa.
Liin macaanta Dibadda ma dibadda laga keenaa, dalka ma ahan.
Weliba tii beledka. Tan waa tii belediga.
Ya.
Tan waa tii belediga, orange kuta kale
Okay, liin beelmada, liin beelmada.
Bambeelmada, haa.
Liin beelmada.
Iyo orange bay taalay xaggana qariiba yaalla saad arkaysid. Nin baalka kan maxaa u taqaanaa? Badiiq miya?
Batiiq, batiiq, haa.
Haa, badiiq inagu shamaam baa dhahnaa.
Kaas batiiq Shamaam ah, shamaam carabi miya micnaha?
Shamaam iyo badiiq labadu waa carabi.
Suuqa khudaarta meel walbaa loogu imaadaa suuqan waa.
Laa ilaah, oo kan waxa wey waa jumlad.
Wax walba jumlal waa, haa.
Canabkii dalka.
Canabka.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, first time suu macaan yahay, waa igu socdaa. Saaxib, waa dhulku Waxa weeye waa suuqii khudaarta oo dhan.
Batiiqa waa kanaa sheegaysa.
Marka isku wada price baa dadkani.
Khudaarta aad Maya, Qofba si waadi.
Isku wada qiimo miya?
Qofkan hadduu qiimo ku dhaho oo qiimaha Dadka inta badan way yaqaanin oo qiimaha la gado.
Isku fahmi weydaan.
Marna qudaarta way kacdaa, marna way degtaa. Xilligan oo kale qudaarta way kacdaa. Sababta u kacaysana waxay tahay dhulka dhoobey waaye. Roobaa da'ay.
Haa, roob baa daaya, haa.
Roob hadduu da'a marka baabuurta meelay soo maraan malaha.
Inaad arrintaana ganacsigaa ka war.
Qudaarta marka xilliga camal way kacdaa. Qudaarta qudaar qaar waa la waayaa marmarka qaar. Waxyaabaha la waaya waxaa ka mid a cambahoo kale waa la waayaa marmarka qaar. Xilligoo soo go'a xilliyaa la waayaa.
Haa, cambe.
Ismaandheeskoo kale sidoo kale waa la yaanyada hadda waayahan dhan qaali ahayd, hadday soo go'day.
Iminka tan waxa weeye waxaa soo go'day.
Limbelmada waa.
Bambeelo iminka intaas wuxuu igu yidhi dhegeyso. Wuxuu leeyahay labada intaasaa la siinaya, shanta intaasaa siinaya. Kow xataa liintoodu waa liin. By the way, waxaynu maanta saaxiib xoogaa doonaynaa inaan dhiirigelino soo saarta wax soo saarka dalku muxuu kaga fiican yahay ka dibadda. Mid iyo laba.
Wax soo saarka dalka waxyaabo badan oo kaga fiican yahay waa kharashkaa yaraanaya horta.
Transportation.
Waxaaga adi aa soo adi gacmahaaga aa kusoo samaysatay, gacmahaaga aa kusoo saaratay aa mar walba isticmaalaysaa. Waxaan dibadda waxaan dibadda laga keenay, kiimika lagu soo daray oo waxay yihiin aana fahmi karin oo caafimaad fiican lasoo marsiin.
Oo chemical lahayn oo balaayo lahayn.
Mar walba waxaa kaaga fiican waxaa dalka adiga gacmahaaga aa ku beerato.
Bismillah.
Qumbihii waa kana adiga qumbaha.
Qumbihii. Ya salaam, ya salaam.
Maxaa magac kalaa jirani murd muxuu ahay?
Coconut.
Maya, English taas iska dhaaf.
English miya?
Qumba marduuf maa, qumba mardaaf miya?
Martee.
Wax saca ma la adiga.
Anigu haddaan ku dhaha qumbe Muqdisho baa ku arkayba.
Qumba dhana.
Haa. Hargeysa qumbe maya.
Qumba mardaaf aa la dhahaa kana umalaynaya, I think.
Horta kale afakaadhada xaggee ka soo go'daa? Afakaadhada xagee ka baxdaa?
Afakaadhada Soomaaliya ma ka baxdo.
Ah, waayo biyo badan bay u baahan tahay.
Afakaadhada Soomaaliya ma ka baxdaa.
Iyo dhul qabow.
Afakaadhada Kenya iyo Uganda aa laga keenaa.
Ethiopia.
Inta badan Kenya iyo Uganda laga keenaa.
Marka waxaad leedahay waxaad leedahay khudaartan dadkan oo dhan Ilaahay baa ka arsaaqay, waxaad leedahay reeray ka biilaan.
Yaanyada waa tana muujida. Yaanyada hadday soo go'day. Bismillah. Dada qofkan waa iska soo baxay, miisu iska soo dhigtaa subaxdii. Waa dada iskaga imaanayaan.
Yaa Fataax yaa Rasaaq.
Yaa suuqa marka saas waa.
Maasha.
Yaanyada marka waayahan way go'need, hadda way soo laabatay.
Kaalay. Horta yaanyadu laba u qaybsamaysaa. Midna waa tii cagaarneyd, midna waa tii guduudneyd. Midna saladhkaa lagu daraa, midna waa lagu kariyaa. Tamaandho. Horta yaanyada iyo Haa.
Yaanyada oo midda waaweynki midda yaryarta maa ka wadaa macnaha?
Muqdisho waxaa ka baxda ta yaryar ee Haa.
Tan yaryaraa ka baxda, haa. Inta badan tan yaryaraa ka baxda. Hadda green house waxaa la bilaabay oo midda waaweyn lagu sameeyaa bilowda hadda. Waa lagu beeraa green house oo xaafadaha lagu sameeyaa jirta.
Kaa yara wareysta Sharmaako. Maadaama aynu Muqdisho joogno, imika suuqa khudaarta aynu joogno. Waxaa iga warantaa si guud. Koonfur waxaa laga yaabaa inay ku fiican tahay dhanka beeraha.
Si fiican.
Xagga xoolaha iyo ariga. Waqooyiga oo kale iyo ay xoolo badan iyo arigaas ay joogaan. Ma ciidda mise waxa weeye xitaa webiyada maraya iyo
Horta waxay ku xiran tahay ciidana way ku xiran tahay, biyahana way ku xiran tahay.
Haye.
Hadda Muqdisho beero ma lahan.
Waay. Waay.
Sababtoo ah Muqdisho webi ma maro.
Haa.
Ciidna ma lahan. Ciideedana waa carro madow ma ahan.
Haa, ciid. Haa.
Carro dhoobey ma ahan.
Haa.
Ciidda caadiga waa wax laguma beeri karo marka. Waxyaabo yaryar lagu beeri karo waa jiraan sida yaanyada iyo digirta iyo galleyda waa lagu beeri karaa, laakiin waxyaabaha qaar oo isqabanayna jiraan.
Waay.
Meeshaas webiyaa maro, dhulka dhoobey waaye. Waxaa waaye dhulka loogu talagala waa wax soo saarka, laakiin magaalada Muqdisho ma lahan dhulka waxyaabihii wax soo saarka. Laakiin ayada waxaa u dhow Muqdisho, Afgooy iyo Balcadaa u dhow.
Okay.
Meeshii loo soo iibgeyn lahayna waaye haddana. Qofka markuu Afgooy wax kusoo beerto oo beertiisa intaasoo hektar oo tabco, markay soo go'do meeshii la keeni lahay oo lagu gedi lahay waa Muqdisho.
Haa. Soo tacabay. Suuqii.
Haa.
Haa, dadkii ay joogeen dadkii dee customerkaagi.
Haa, haa. Qofka xitaa xagga isagoo joogo aa laga soo gadanaa, qofaa kasoo gadanaa, gaari oo soo saaranaa, jidkaasoo soo marsiinaa, wixii qarashka soo baxay suuqan oo keenaa oo saaranaa haddana.
Maanta su'aal baan kuu qabaa. Si common waxaan uga warramayaa kiilooga tamaandhada imisa xagga laga siiya? Way kala duwan yihiin adiga igu sheegay seasonsku.
Wallaahi hadda xilli hadda dhow waxaa jirtay horta kiilo kiilo iyo wax ma loo isticmaalo.
Haye.
Gasacaa jiro loo isticmaalo, gasac yaryarka.
Haa, iyo baaldi iyo.
Haa, iyo gasac weynka iyo baaldi iyo maxaa la dhahaa caaga weynka iyo baalka hadda ay ku jirto mujida.
Haa, kaasoo kale imisa laga siiya?
Saasaa lagu gadaa, laakiin kiilo kiilo iyo ma aqaan intaan hadda wax la gado, laakiin kiilo kiilo iyo $2 bar.
Intan oo kale. Waxay igu dhahdeen laba dollar iyo bar. Haa.
Haa.
$2 iyo bar. Way, dhanka kiilo waxaad iga warantaa muuska. Muuska aad looga warhayaa. Muuska waa caane.
Muuska muuska waxaa waaye saddex xabo 25 senti ama afar xabo 20. Inta markaad joogto kale raqiis waaye, laakiin xaafadaha markaad joogtid oo kale
Kala duwan yihiin.
saddex xabo hadda shilin Soomaaliya la isticmaali jiray, shilin Soomaaliya waa la iska dhaafay. Ebel 1000 shilin ah waxaa la gedi jiray hal xabo.
Way, haddaba su'aal baan ku weydiiyey. Reerku intuu iska soo qaataba bishaba intuu soo wada urursan miyaanu talaagada gelin karayn wax weyn?
Haa, dadka qaar waxay sameeyaan, reeraha qaar waxay sameeyaan intay suuqaana imaadaan way ka adeegtaan, way qaataan, xaafadahoodii la aadaan.
Hal gaari baad qaadanaysaa bas.
Haa, Xaafadoodii la aadaan, frinjeera lagu aruuriyaa. Wiigaas ama labadaas wiig waxaas intaasay soo isticmaalaan, kabacdi way soo laabtaan.
Ya salaam, eg waa bahaladii bale ninkan waxaynu hor wado waa caagadii, waa saxaaradihii.
Caagadihii Caagadihii lagu keeno waaye, waa gaarigaa loo celinaya, waa haddana beeraha loo celinaya. Yaanyada lagu keenaa, yaanyada.
Waree, laakiin saaxiib, su'aal baan ku weydiiyey. Bartan xitaa dadkaa jaam gelayay. Suuqan waa suuq weyn.
Meeshaan Suuqan waa suuqan lagama sheekey karo, dumaraa u badan haddana, waayo khudaar waa meeshaan.
Waa suuq, haa, of course. Waa dhul suuqeed.
Haa, suuqa dumaraa u badan meeshaan, waxaa waaye inta badan.
Saladaas waxaan maqlay xitaa gacanta lagu sameeya.
Saladaas gacanta lagu sameeyaa.
Maamooyinka tola.
Maamooyinkaa tolo, hooyadii way taqaanaaba, maasha Allah.
Wallaahi.
Wallahi hooyadii inaba maasha Allah way taqaan, si fiican u taqaanaa weliba.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Dambiisha iyo salligii maarka, salliga oo salliga horle oo la gogoli jiray iyo falkamaa la lahaa.
Waryaahe, Ma falkaa la yidhaa?
Falkaa la lahaa.
War saaxiib, maasha Allah.
Maamooyinka waxaa waaye way yaqaaneen, maasha Allah, ilaah noo deystay.
Suuqan dumar baa u badan saa arkaysaan. Waxaa laga helayaa muraayadii, ninkaas muraayad buu isla wareejinayaa.
Qof walba wuxuu wareejinaya meeshaan.
Qof walba yaa Fatax yaa rasaaq.
Yaa Qof walba gaari gacanada, qof walba saas wax wataa. Hadda maamooyinkan oo aad dambiilada wataan, dadkay waxay u qaadaan alaaba meesha, maadaama bajaaj ay soo geli karin. Alaabtay kuu qaaday, meel bajaaj ay joogtay kuu geenaya.
Waa xamaal.
Waa xamaali, haa.
Waryaa, maadaama bajaajtii soo
Bajaaj meeshaan ma soo geli karto. Gaarigan asigna sidoo kale xamaal waaye gaarigan. Marka wax badan, wax yar haddaa wadatid oo kale oo gaari adaan u baahnayn oo kale, qofkaas oo kale iska wacane Ayadaa kuu qaadayso, meeshaa rabtidii kuu geenaya.
Gacantaas ka qaadan karaysa. Adna waxay dir baad tuuraysaa.
Waxeedaa siinaya, haa.
Hayaay saaxiib, meel bartan waxaan soo gelaynaa jaama oo baa la gelayaa.
Bakaaro meel walba saas waay. Weliba hadda Bakaaro sanadadan ugu dambeeya way sii fidoosaa.
Waay baleeg saaxiib.
Qaybtan qudaarta way sii fidoosaa.
Dee jaam caadiga ku jirnaa iminka saaxiibe.
Haa, meeshaan saan leewaa.
Yaa ilaaha alcaalamiin, iminka
Gaari gacanleyda dhib keliya waa haddana niyo.
Waar mid baa ku soo jira baa laleeyahay halkaan iyo mooto wataba oo doonayna soo maray. Waata hadda dadku ka taagay.
Boodfeekotwaho.
Haa.
Meelaha qaar waxay gelaysaa aanan la mari karin.
Wuu ku qasbayaa,
Meelaha camal in laga mamnuuco waayo mootooyinka.
Bismillah, inagii baa jaam galnay be. Ya ustaadi, su'aal baan qabaa. Khudaartan oo dhan ma dalka dibaddiisu ma la geeyey mise waa halkan Muqdishoy ku egyihiin mise?
Ma Muqdisho le waxay ku egyihiin inta le Muqdisho le ku egyihiin. Wax dibadda loo qaado malaha.
Yani
Waxaa dibadda loo qaadaa wax dalkeena ka soo baxo oo dibadda loo qaado waxaa ka jira bis Yaanyada.
Mooska. Iyo mooska.
May, mooska waaga la qaadi jira, laakiin hadda lama qaado.
Wallaahi.
Yaanyada waa la qaadaa. Yaanyada yaa dhihine Liin dhanaanta.
Basasha. Liin dhanaanta.
Liin dhanaanta, haa, liin dhanaanta inta la qalajiyo maaragt, markay qaleel noqoto gawaari waaweyn oo liin kasoo carfaysa maaragt.
Niyo haa, waan arkay wallahi.
Haa, liin dhanaanta waa la qalajiyaa, waa la fidiyaa, weliba dhinacaan iyo waxaa lagu fidiyaa marka Afgooye loo socdo maaragt, aa lagu fidiyaa. Waxaa arkaysaa inta ishaada qabato Oo liin dhanaan oo dhul ku fidsan oo la qorxeynayo, markay qorxaadaan la qaadaa.
oo liin dhanaan. Wanima cadar baa laga sameeyaa.
Haa, waxyaabahaasa laga sameeyaa adi.
Iyo barfuum iyo hawlo.
Marka wax qudaar oo dibadda aado waxaa ka jirta liin dhanaantaas le. Yaanyada daati, yaanyadaa ku dhaa, yaanyada annageeba nagu yartaaba, ma marka qaar waaba iska go'daa.
Yaanyada lama qaadi karayo.
Yaanyada waa lagu dhiban yahay horta. Waa iska go'daa yaanyada.
Wallaahi billahi. Horta imse ku baxdaa? Ma badna iyadu macnaha.
Yaanyada ma badno, laakiin waa marka qaar waa la waayaa.
Ka warhayn iyo biyo badan Bismillah.
Suuqa waa siifida. Wax yaroo kooban oo aa jira suuqan qudaarta. Hadda waxaa waaye mar ka dambeysa waxyaaba horta hadda lagu faa'iido waxaa ka mid a interlog. Ebel suuqan markaa soo aadaysid waxaa soo gashay jirtay kabaha maaragtay oo loogu talagalay Kabaha oo inta Roobka markuu da'o oo dadka dhoobeed ay isticmaalaan, kabahaas aa la soo xiri jiray.
Dhaadheer. Roobka markuu da'o. Haddana waad arkaya.
Haa.
Maasha Allah, iyadoo roob da'ay bal waa jawiga ka war.
Hadda roobaa da'ooyo, waatana dhiiqa ma lahan ebel, laakiin waxyaabahaas kabahaasaa la xiri jiray, la'aanta ma lasoo bixi jirin bixta. Dadka waxaa arkaya qofkan kabahan oo wataa. Hadda interlog waaye, biyaha waa iska soconayaan, inkastoo meelaha qaar wasaq wasaq ay jiraan oo nadaafad fiican aana jirin.
Laakiin dadkuna haddana dee waxa weye way la soo qabsanayaan oo nadaafadii iyo waxyaabihii.
Way la soo qabsanayaan.
Midda kale waxaan sheegayaa waxay muhiimadduna ay tahay qof walba intiisa hadduu ka adkaado.
Haa, qof walba hortiisa intuu ka adkaado.
Hortiisa Intiisa hadduu ka adkaado.
Wixii wasaqana hal meel inta la iskugu geeyo oo baabuurka qashinka loogu talagalay bisha dhan $5 waay, wax weyn ma aha. Ma si bishiina saddex mar aa lagaa qaadaa hadday sameeyaan.
Saaxiib, waxaa ninkaas dhuxushii magaalada wuu soo garaacay be.
Haa, qoryaha waa waxaan qoryaha.
Qoryahaas xagee ka yimaadaan?
Waa la gadaa, waa la gadaa.
Waar walaal, gawaadhi waaweyn baan arkay.
Dad Dadka dadka maaragta sabta qabaan maaragta allabarigi dadkaasaa qaataan.
Oo walaal Haa. De waa laakiin soo dhulkiiba xaalufi maayo.
Marka waxaan soo gaaraynaa masaajidka cooska. Caan waa masaajid caana meeshan ku yaal.
Masaajidka cawska.
Masaajidka cooska, haa.
Marka ma caws baa laga
Waagii hore caws lagu gadi jiray.
Haa.
Saasay ugu baxday cawska.
Halkan maxaa lagu iibiyaa? Sariiraha iyo faanijarada iyo
Meesha waxaa qaybtan hadda waxaa soo gelownaa oo furniture qalabka guryaha iyo maxaa waaye jiifka iyo waxaas loo isticmaalo.
Haa.
Haa, qaybtaan soo gelownaa.
Markaa masaajidka cawska soo ma?
Mm.
Waaw. Muddo muddo muddo. Way su'aal baan ku weydiiyey. Suuqan weligii ma gubtay?
Wadadan marka wadadan toos hadda tooskan hadda hadaa usii socono waxayna geenaya Khaliifa ilaa Daawada Waaheen saas ay u dhacee.
Mhm.
Markaas waxay ku dhacee jidka ka imaanayo Howlwadaag ee baar wax soo aadaya ee ku dhacee.
Haa. Baar Haa.
Haddaa sii goosidna waxay ku dhacee kan oo jid Mariixaan.
Waan gartay. Ustaad, su'aal baan qabaa. Suuqan miyay gubtay?
Suuqan Bakaara, suuq Bakaara soomaan, suuq Bakaara xisaab ma lahan intuu gubtay.
Haa. La.
Weliba waxaa ugu dhibka badan markuu habeenka oo gubto.
Meel loo maro dee ma la wada meeshii.
Bismillaahi raxmaan, qof walba oo ganacsi ku lahay Bakaaro wuu soo baxaa. Mee qof oo soo wadanaa mataqaanaa?
Hee.
Wuxuu soo wadanaa ugu yaraan 10 qofood.
See u dumiyaa?
May, nin walba alaabtiisa u ilaalsanaa. War adoo dabka kuu dhoweyn xitaa maaragta 10 qofoodaa soo wadanaya.
Hee.
Haddii kale waa lisdhacaa, waa lisxadi jiray waagii hore.
Waayo.
Hadda xoogaa isbedelaa jiro, laakiin waagii hore 10 qofood baangado iyo aa lasoo qaadanaya. Weliba tuugaas waa kusoo dhex dhuumanaysa micnaha.
Ilaahay baan ku dhaarshay.
Tuugaa kusoo dhex dhuumanayso alaabta. Marka waxay noqonaya tusaalahaan dabka dab kuu soo dhow yahay kaliya haddaa inta iska baxday aa meesha tagtid, dabkan uu kuu dhow yahay, yaa alaabta kuu qaadayo, yaa kuu waardiyeynayo? So waa inaa dadkaaga inaa wadatid.
Allahu
Waa marka ugu yartaa 10 qofood, laba qofood way waardiyeyne, inta kaleetana alaabta daldalay. Waa lisgaadaa.
Subxaan.
Marka waxaa laga yaabaa in waxaa jirtay oo markuu dad waxaa jiraan waxaas ka faa'iidaystaan. Markuu wax kacan waa soo ordaa, xalaas wuxuu soo ordaa inuu wax qaato, inuu wax dhaco, wax xaaraan inuu qaato, xoolo asi lahayn oo asi tabcan inuu qaato, oo intaas uu soo ordaa.
Innaa lillaahi.
Marka waxaas baa laga hortagay. Qof walba wuxuu soo wadanaa shan qof ilaa lix qof. Nin walba marka dukaankiisa oo ag istaagaa, ha ii soo dhowaan.
Wuu gubashay xaniga igu soo gaban.
Haa, ha ii soo dhowaan aa yeeriya marka. Meeshaan baabuurtan waa qaar waxay tagaan Ex Control Afgooye, qaar waxay aadaan Oodweyn.
Basaskan xagee tagaa?
Horadaas Oodweyna laga raa, laakiin inta hadda oo kale Ex Control aa laga raa. Meeshaan wadayaasha haddaad kuu sheega waa Cirtogto waa meeshaan.
Waryaa ma barta toogtaa.
Cirtogto waa, haa.
Marka qoryaha lagu iibin jiray halkan.
Haa, meeshaan qoryaa lagu iibi jiray.
Hadda kale waa in legal in qori la iibiyaa soo.
Ma hadda waxaas ma jiraan, waa waagii hore ahayd waxaas.
Haa. Eer toogte.
Waxaa jirta qof walba qoro iska wato, qof walba qoro iska wato.
Labadaas qabsada way isku dhufanaya hadday doonaan.
Haa, qof walba qoro iska wato, qof walba qoro iska soo iibsanaya.
Tan ayaan saa usii dhex maraynaa. Xoogaa roob baa jiray. Joogana waa jawi rooban.
Jawigu waa iska roobeysan yahay.
Maasha Allah.
Meeshaan waxaa waaye alaabta oo guryaha lagu iibiyaa.
Haa, furniture-ka. Kale hedhe Sharmaaka si fiican baad u kala garanaysaa. Qabo qabo. U yara qabo caadi. Sharma. Halkan iyadana joodari iyo owlaa lagu iibinaya.
Weli haa, may weli waxaa ku dhex jirnaa qaybta oo
Guryaha iyo wixii kaalimka sariirtaa yar iyo joodariga waa kuwii xayraabinta, waa kuwii istaafule.
qaybta guryaha lagu jirnaa. Wix
Way jabiyi.
kuwa iskaabulada ahaa waa ma jabno wallahi, waa qaali waay.
Imisa la siiya? Hee.
Sariirtoo kale adiga $16 meelahaas waay.
10 baa maqlay. Lix iyo toban.
16, 17 waay.
Way kacday be.
Haa, ebel 12 ay ahaa jirtay, laakiin hadda qalabka dhismaha qaaliyo.
Iyadoo bilaa madax. Haa.
Alwaaxa laga sameeyaa soomaan.
Haa.
Alwaaxii wixii dhismihii dhan aa qaaliyo. Marka 16 ay gadaan hadda, 16 meelahaas ay gadaan, 17 ay gadaan. Joodarigana waxaa waaye joodariga nooca rabtay ku xiran yahay. Nooca ugu fiican adiga $36. Nooca oo xoogaa adeeg ah 36, qaar $80 la gadaa jiraan oo adeeg ah.
Mm. Deep sleepy.
Haa, kuwa adeega dadka dhabarka xanuunaya loogu talagalay iyo $100, $80 kuwa la gadaana jiraan.
Haa, kuwa dibbiga. Mm. Dibbigaas.
Laakiin hadda kuwan caadiga kuwa waxaa jiraan $32, $33 la gadaa. Kuwa qaar waxaa jiraan $16 la gadaa, kuwa oo $12 la gadaa khafiifka ah.
Halada maxaa taqaanaa? Katabaan isku mid baynaysaa. Katabaan.
Katabaankana may kuwan katabaan waaya.
Haa, katabaan katabaan tara. Haa, dadba qaar ba wax kaloo yaqaan.
Laakiin cagsaarta maxaa dhahday dadka?
Dacsad.
Dacasad.
Mm.
Cagsaaraan dhahnaa anaga.
Agaa la saaray. Mm.
Haa, cagsaar.
Wala waxyaabaha way ka sameeyey imika.
Furaashka furaash baa halla halkaasay kala duwan yihiin.
Fresh joodariyaa dhahnaa aniga.
Furaashka waxaa u taqaanaa ka lagu goglo.
Fresh ee.
Waxaad u taqaanaan go'a soo maa?
Go' waa aniga, go' lagu goglaa, go' sariiraa dhahnaa aniga.
Ha. Hadda fresh maxaa u taqaanaa?
Fresha.
Ha. Furaashka laftiisa.
Fresh joodari ama yaab joodari waano.
Ha, joodari waan ku gartay.
Joodari waa.
Laakiin furaashka ma go' baa la yidhaha mise isagana lama yidhaha caadi?
Maya.
Ha, mid baa daa kaa iibi. Barkintana waa isla barkin.
Barkintaas barkin waa barkin. Barkin, okay, barkinta waxa la gelish maxaa la dhahaa?
Galbarkin.
Marada la gelishiya.
Galbarkin.
Foodaraa dhahnaa aniga.
Foodar.
Foodare.
Foodare.
Ha, foodare.
Waa hadda waxay imanay maqsano.
Meeshaan Bakhaara waa ahaa keedka waa micnaha.
Bakhaarradii miyaa? Kaydkii.
Keedka.
Marka ninkii gudaha.
Eridan maaragtay, tusaale ahaan hadda dhinacaas nationka oo kale, dhinacan oo daale xaggeeda marka la aado oo kale, ilaa dhinacan balaagsi oo kale, inta badan guryaha waxay u badan yihiin keed. Dadka bakaaro, haa, qofkii bakaaro oo Ku leh meel u dhowo, micnaha waxuu ka dhiganaa keedno.
Wuxuu ku leeyahay bakaaro ku leeyahay.
Guryihi qaar waxaa jiraan ayaga dhan keed le u kiraysan oo iska xiran.
Okay, marka wuxuu ku leeyahay dukaankii oo kale bakaaro ku leeyahay.
Haa. Meeshaan Malaaya lagu gadaa meeshaan. Inta malaaya lagu gadaa galbihii meeshaan jaam waaye. Weliba xilliga dad waxaa jiraan 2 saac camal isku soo aadiyaan malaayga xilligaas camal, ninka waa ku baara, ma ogtahay? Raqiisaa la gadaa markaas camal meeshii saddex door $3 meesha la gadaya, $2 in la gadaa laga yaabaa.
Talaagada
Kiiladii.
Maadaama talaagada haysan waxaa weeye yaanu kugu baarixin.
Haa. Ayaana kugu baarin camal. Hilibka xataa saas waaye. Dad waxaa jiraan ka qaraabtaan oo 5 saac camal soo marayaan hilibkii.
Wariyaa wallahi waan.
Hilibka daat waa kasoo leexana meesha khudaartaa kasoo leexan, laakiin hadaa toos usoo bixi lahayn waa arki lahayn, waxaa arki lahayn meel maacuunta iyo lagu gado iyo hilibkii iyo lagu gado, haa.
Okay.
Dhankaasi daawada aan sii aadaynaa markaa. Meeshaan niyow jam ma ka dhamaada wadadan mujidaa, wadadan mar walba saan waaye.
Daawooyinka la idhaha.
Suuq daawada.
Suuqa.
Weli ma gaarin, laakiin adiga waa kusii dhawaahaynaa.
Alla saaxib, tan bay naga laabsiin, midig baynu gelaynaa, inaga daaba halka meen bis jaan baynu gelaynaa xagga hoose.
Haa, meeshaan ayadana waxaa waaye wadadan waa waxay ka imaanaysaa, saasay u soconee.
Cabdirashiid. Inaa lilaahi, laakiin saaxib waxaan ka yaabay.
Meeshaan Dharka iyo lagu gadaa.
Saaxib, waxaan ka yaabay.
Haa.
Waaba ku lumaysaa qofka marka koowaad.
Dharkan mujidaa meeshaan waxaan saan u soo saar habeenkii lagama qaado.
Ya.
Habeenkii lagama qaado, sidooday u yaalin keliya bis waa lasoo dedejiyaa, bacaa lagu dadaa bis.
Waardiye bas.
Waardiyaha.
Okay.
Lagama qaado.
Laakiin saaxib, su'aal baan ku weydiiyey.
Baabuurna ma maro waddadaas.
Dadku niyow marka koowaad uu qofka yimaado kale dee si fiican iyo waxay noqonaysaa dhowr jeer inuu qofku kusoo noqnoqdo si uu kala barto meesha.
Dhowr jeer Inuu kusoo laabtay noqonaya. Suuqa Bakaaraha waa lagu lumaa weliba dadkaana laba qof oon Bakaare aqoon, tusaalehaan qof yaqaano iyo qof aan aqoonina israacayaan, mogtahay?
Suuqa caday.
Waa haa, meeshaan caday qofkas waxaa u dhow macnaa inuu dhumo, sababtoo jaamaa la galaa, qofka inaa isweysin farqa inaa ugu dhegnaatida noqonaya maanta dhan saas aa u haysid, haddii kale waa dhumay. Waa waxaa jiray waa dheer jeeraan tegay aniga waa weliba Waagii hore, waagaan yaraay waa ku dhumi jiray weliba.
Ma tegi jirtay Sharma? Hooyo isku raacay. Wallahi.
Saas farqaa hooyo ugu dhigi jiray.
Ay, haysaraysa.
Haa, hadda laakiin waxaa waaye waayahan dambe inta laga galaa xag looga baxa.
Ee sataar. Masaajid weyn.
Weliba haddaa adoo kala barka adoo joogto xitaa haddaa dhahdid meel hebelaa joogaa,
Ahaata.
Waa toosaa lagu yaqaanaa, micnaha meeshaa joogtid waa lagu imaanaa. Meeshaan Haa, mujida miisaskan waa miisaskan oo kale meel ma lahan, waa iska socdaan.
Inaa lillahi, saaxiib, meeshan jaam baa ka soo socda. Miis wareegaya.
Waa iska wareegayaan, haa, maanta dhan saasay u wareegayaan.
Taraafikii.
Qudaarta waa lasoo dhaweeyey mujididu. Dad waxaa jiraan, qof waxaa jiraan asoo waddada iska maraa. Qudaar waa arkaa aniga qudaarta ama iska gadataa. Suuq qudaarta ma aadi kartid, waa fog yihi aa is leedahay.
Xaggan ay kaga dhalanaysaa.
Xaggaanay kaga dhalanay, waa qaadanaa marka saas waa no.
Saaxiib, meeshan jaam baa lagu jiraa.
Meeshaan marka qof oo qudaar usoo haweysta ma jira, laakiin meeshaan leeyahay Meeshaan iyo
Saaxiib, jaamka maxay? Yaa dadkii baa jaam ku jira, dibka waa la taagan yahay. Waa inaad cidhiirsato bale waxaa la iska muus.
Ninkaa moosa u saaran Meesha ujeedaa.
Ninka kale waxaa u saaran rooti.
Caloosh iska yarey, caloosh iska yarey. Kan hadda microphone mu saar, laakiin qolooyinka qaar markino waxaa u saaran qalabkan camal ay gadaan, gurigaa ku isticmaalaya micnaha.
Qalabka jimka.
Wuxuu ku leeyahay marka microphone wuxuu ku leeyahay.
Kaa jira saaxiib, roodhida, roodhida, roodhida.
Rootiga kaas waxaa la lahaa Baana oole maya, abuuke ma aha.
Abuuke. Banole. Okay. Xaggan oo kale waxaa iyagana muuskii.
Rootiga dhaadheerka maxaa dhahday adiga aabahaad?
Reer facaa yidhi aabaha geli.
Xaggan kale.
Dheerke.
Luuqaasaan kasoo siin karaynay, laakiin dee meesha jam markay ahaatay waxaa weeye inaad luuqan kale ka gashid. Xaggan waa daawooyinka.
Meeshi
Sunta jiirka, iblaayada, sida masaajidka.
Meeshaan waxaa ka helaysaa daawadooda maaragtay. Meeshaan weliba waxaa lagu gadaa dhirta daawooyinka loo isticmaalo, xoolaha daawooyinka loo isticmaalo, cayayaanka daawooyinka lagu dilo. Ujeedadu macaamiisada xataa waa meeshaan lagu gadaa. Boorsooyinka wax yar hadaa u socono boorsooyinka masaajidka daawada marayna had. Masaajidka daawada mataqaanaa?
May.
Masaajidka daawada waa kanaa.
Midigteena kana.
Haa, daawada waaye masaajidka daawada hadaa maqasho. Meeshaas waay. Dadkan mujidaa haddii salaad la adimo, qof wadada socda ma ahane, qof ganacsanayo oo salaad ayadoo lagu jiro ma arkaysid.
Way ku fiican yihiin.
Haa, gebigeed masaajida waa la wada xiraa, maxaa la dhahaa, goobaha ganacsiga.
Ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yawmi
Dharkana saan ayadoo saas ayadoo u tagtaagan maarata dharka aa loogu tagaasaa masaajidka la galaa.
Cidna ma ku
Haa, cidna ku saqajaami mayso meeshaa. Marka waxyaaba ay ku xuntaa waxaa ka mid ah tuugada maaragta. Tuuga horta waa ku yaryahay. Tuugii la qabtaane
Jugdhab.
Kaas waxaa waaye waa ahaaday. Meesha boorsooyinka waa meesha qaybtaan.
Imisa asxaabo tahriibaysa barta ka sii qaada.
Yara saaxiibnana Meeshaan boorsooyin ku gado. Warqadar oo intaa kaa salaamaan saaxiibkey.
Khadar, Khadar, ustaad Khadar waan salaamay.
Uma jeednaa deertaan.
Su'aal baa ku weydiiyey. Koox badanoo iminkayna daawanaysa laga yaabo inay maalinkay soo baxayeen bartaa ka soo iibsadeen.
Bismillah, meeshaan qaybtan boorsooyin le waa.
Horta waxaad iga warantaa maalmahan Soomaalida tahriibka kusoo batay, I think. Saasaan malaynaya isjar.
Tahriibka waa soo bataa. Dhalinyarta waxaa waaye waa waxay qabtaan ma hayaan, waa iska tahriibayaan. Dugsi sare markay soo dhameeyaan jaamacad may galayaan, waa waxay islahayaan jaamacaddaa gasho maxaa ka faa'iiday? Waxay noqonayaan marka inay iska baxaan. Laakiin hooyada ani waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, adoona waxba isku ogin Ha bixin.
Ha bixin.
Adoona waalidkaa ha ka qaylisin, waxba ku ogeyn. Even haddaa ku ogtahay xitaa ganacso la ganacso, ayaga la shaqeyso haddaa ku ogtahay xitaa.
Wallahi saaxiib, haddaad la Saaxiib, wallahi horta tahriibku waxa weeye waa qidca min annaar.
Waxaa bixin.
Waayo waxa weeye dadkaagii, ehelkaagii, ummaddii oo dhan badee.
Ani 2014-kii, 2015-kii aa tahriibi lahay ani.
Ee kugu dhacday. Ya.
Waa asxaabteeda dhan ay wada baxeen. Waagaasaa tahriibi lahaa, laakiin ani waxaa ogahay wax iga dambeeya, backgroundkaygaa ogahay. Waalidkaa ka oysiin, waalidkaa qof kale ha hoos fadhiisin aan niyadeyda ku taagnayd.
Dadiyo rajaneegaya waa tiri.
Marka meel aan u socda ma lahan aan dhahay. Waxbarashadeedaan watay, jaamacadeedaan watay, dhag. Alxamdulilah waa joogaa maanta, wax iga maqan ma lahan.
Haa, dalkeena waad arkaysaa. Kaasoo kuwa ku ganacsanaya. Yaa fatax yaa rasaaq.
Meeshaan waxaa waaye bagaashka lagu gadaa. Nacnaca iyo buskudka iyo waxyaabaha maarata ciyaalka risk isticmaalaan ee
Wallaahi waa run. Haa. Bakhaaradaasa.
Waxaasaa lagu gadaa. Bagaashka xataa waa lagu gadaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta kaalay, carruurnimadii inta ugu noqono. Wax la cuno maxaad ugu jeclayd ciyaalnimadii?
Niyo aniga nacnaca ugu jeclahay.
Wallaahi.
Waagaas laakiin niyo waxaa jiri jireen nacnacyada hadda waxaan iyo ma jirin.
Abwelidkii
Nanac luwaani iyo nanac luwaani mataqaanaa?
Oo isku malabliba.
Haa, nanac luwaani iyo nanac burbur midaa dhahayna jiraan.
Wallahi nanac burbur, haa, caan kaasi.
Nanac burbur iyo waxaasaa jiri jireen waagii hore.
Waxaa laga yaabaa inaynu halkaa dib ugu noqono xasuustaas. Annaga xaggay waxaa ka jira kuu sheegaa. Nacnac baraawe ma taqaanaa?
Yes.
Nacnac baraawe. Nacnac burburka. Ma taqaanaa? Allahu akbar. Waxaa kuu sheegayaa break timeka wixii ugu halaagsanay ee ciyaalku cuni jireen.
Haye.
Xaydaro ma taqaanaa? Xaydaro.
Haydaro.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi.
Weligay ma maqlin, see u taalaa?
Asxaabta reer Muqdisho, qofka xaydaro soo garta, waqooyiga aad looga cunaa, ciyaalnimadii la cuni jiray. Xaydaro qofka soo garta, muuqaalka xiga commentka kusoo ayaan kusoo mishan gareynaya. Xaydaro wax see kula eegtay ka yara dhadhami bal xaydaro.
Haydaro.
Wax dhanaanba ma macaanba ma casaanba?
I think macaan.
May.
Haye.
Asxaabtaan uga tegayaa.
Okay.
Xaydaro.
Su'aalaan ku weydiinaya adiga marka.
Hay.
Adine ma cunto weligaa macashar? Ma cunto macashar?
Macsara?
Macashar, macashar.
Macshar?
Haa.
Dee macsharka may, weligay ma cuni.
Okay, sayruuq ma cunto waaye, sayruuq?
Sayruuqa?
Haa.
Ruuxaas walaal wax la cunan karaya maaha. Sayruuqa waxay sugri maad garanaysaa ka Iiraan tuurto saaruuqaas weyn.
Ma ahan sayruuq wax la cuno waaye.
Reer waqooyiga iyagana ku challenge garaynaysaa reer Hargeysa.
Ha, soo sheegay, soo sheegay.
Adigu maxaad Adigu sheeg.
Asxaabta. Macsharna waa jirtaa.
Macshar iyo maxaad weydiisay?
Sayruuq.
Iyo sayruuq.
Haa.
Aniguna xaydaro iyo waxaan weydiiyey xaydaro iyo waxaan weydiiyey harako. Harako waa laga yaabaa inay soo gartaan.
Shushumow mataqaanaa, shushumow?
Shumow.
Shushumow, haa.
Shumiya leefleefow markii lagu daro burmiya kuwaasa.
Adigo bur camal aa laga sameeyaa.
Ha. Shumow.
Mid maraa TikTok waxaa ku arkay mid reer waqooyi oo dhahayo war reer koonfureedka wayna waaleen, bas reer Mudug u ahay niyo. Annaga burka waxaa ka sameynaya oo dhaha canjeero Bis aa ka sameynaya oo dhaha adiga 15 nuuc aa ka sameynaysiin oo dhaha burka.
bes. Yaana Saaxiib, waddadani waxaa kee aynu soo galnay, waxaan u malaynayaa tii tegaysay new inkastoo dee Inkastoo dee Bakaara ba weyn tahay.
Wadadan weli bagaashkaa ku jirnaa weli. Bakaara aaday u weyn tahay.
Aad bay weyn tahay. Saaxiib, su'aal baan ku weydiiyey.
Bagaashkii waxyaabahaasa lagu gadaa meeshaan.
Wax kalaan doonayaa. Dhanka kiradayga war Bakaara.
Bakaara qaali waa, looma geli karo Bakaaro. Inaa guri kireysa iska dhaaf, guriga furaha maarkan oo aa lagaa gadaa furaha.
Ya.
Furaha qolkan hadda waa laga guuro.
Waay.
Kasoo qaad.
Bilmetelka kan kama soo qaadba.
Aa.
Qolka albaabka buluugga
Albaab bulugba waa laga guuray.
Hay. U xidhay.
Qofkaas wuu u xirnaanaa.
Yah.
Qofkaas wuu u xirnaanaa.
Oo kirada ma ku soconaysaa?
Waa ku soconee. Qofkaas furaha la iska gataa furaha qolkaas waxaa laga yaabaa $10,000 in aa ka bixiso.
Maxay?
$10,000 furaha bis.
Si aad u gasho.
Sidaa u gasha bis le $10,000 adoona alaab soo dhigin oo kirada dhiibin, intaas le bis.
Ayaad bixinaysaa?
Haa.
Kiradana waa ku markaa kuu gooni.
Kirada gooni waa, haa. Kirada waxaa laga yaabaa kirada waxaa laga yaabaa $800 inay ahaato, $1,000 inay ahaato.
Ninka furaa kaa iibinaya ninkii guriga lahaa.
Meelba waxay ku xiran tahay horta meesha dukaanka meesha ku yaal.
Istaraatiiji yahay.
Haa. Hadda tusaale ahaan dukaan oo dahablaha ku yaal oo kale waa meelaha ugu muhiimsan, dahablaha.
Waay.
Meesha dukaan ku yaal oo kale iridiisa waxaa laga yaabaa in $1,000 iyo ka badan oo yahay.
Kirada?
Kirada bis, haa.
Waana qol baa laga yaaba.
Haa, qol waa meelaha or mitir mitra la iska kireeya, hal mitra la iska kireeyaa $200, $300. Hal mitir waaya, 2 mitir ma aha, 3 mitir maaha, waa hal mitir waxaa la iska kireeyaa $200. Dhalooyinka maaragtay, suuqan waa badar.
Xeer hadhuudhi.
Dhalooyinka maaragta oo lagu gado oo saacadaha iyo lagu xareeyo maaragta. Dhaladaas keliya meesha ku fadhiso $200 iyo laba 250 meelahaas eh.
Ma dhalada yare ee Moobilada lagu sameeyo.
Dhalada yarta. Haa.
Haran uu saa kan ninkan oo kale wareegi lahaa.
Dhaladaas.
Alaabteeda garabka ku qaadan lahaa.
Alaabta Garabka ku qaadane. Dhaladaas bis waxaa laga yaabaa tusaale ahaan qofka markuu inuu ka taga rabo in $5,000 lagu kala iibsado meeshaas positionkaas bis oo kirida aan ahayn 5,000 la dhaho.
Saaxiib, gabadhidan xaggee tagayaan, ugaas?
Gawaaridan waa badarkay keenaan no? Meelahaas waxay ka keenaan, badarkay keenaan.
Kaalay, labada cashuur baa laga qaadaya.
Canshuuraa laga qaadaa.
Si guudun baan u dul marayaa, labada laga qaadaya.
Haa.
Ay ay, waan gartay. Haddaba waxaan ku weydiiyey, saaxiib.
Meelo badan oo waxaa jiraan laakiin aanan weli soo marin.
Haye.
Cabdilshdiyan soo marin, dahablaha ma soo marin, maxaa la dhahaa, dharka iyo meesha lagu gada sooma marin, meelaha qalabka guryaha maaragtay, electronic sooma marin.
Alla saaxiib, kaalay kaalay, gaarigan imika ninkan uu baakimaya.
Baabuurkan Natarega ah.
Hore ninkan waa waaweynkeed.
Natarega.
Maxaad igu tilmaani waxaad iga warramaysa East Africanka gawaadhida dadka ugu haysta waayo?
Soomaalida ugu darawal fiican East Africa hadii la dhaho darawaliin.
Waa la saqaa.
Sida la sheegay waa haa.
Aabay aabay, imika ninkan inta wadaag.
Bismillah, darawaliinta Soomaalida caadi meelaha qaar waxaa ku arkay Afrikada maaragt, talaan dhankan Kongo ay kala maarkino. Waa wadooyin fiican ma lahan mogtaa, dhoobey waaye. Roobka markuu da'o kale waxaa arkay darawal oo madow ah oo inta wadi waaye gaariga, inta dhaafsii waayo, inta laga dejiyo darawal Soomaali la saarayo. Haddana way aaminsan yihiin Soomaalida oo meesha ka bixinaya darawalkaas. Nin walba ninkuu ka macalinsan yahay hormuudda weyn.
Dabaqan karaba. Caan baa iyaduna.
Meeshaan taariikha ka haya hadda kahor.
Haye, sii dahe taariikhda lafteeda u baahan.
Meeshaan taariikhda ka haya waxay tahay, I think 2010-kii inay ahayd jeclaa.
Waay.
Waagaas iskuulna ma dhigan, dugsiyaan dugsi quraanaan dhameeyey, iskuula inta liigeeyey, iskuulka markaan class 4 markaan marayo aa iskuulka ka baxa.
Waa gartay.
Waxaan dhahay iskuul ma rabani, macalinka inta xoogaa gargaraacay aan dugsiga dhan ka iskuulka dhanaa u gambiyey. Waalidka markuu i weydiiyeyna, maxaa ugu baxda lii dhahan, iskuul ma rabaa dhahani, waxbarasho dhan ma rabo.
Waa gartay.
Bes iskuulka anoo saas iskaaga baashaalayo, iska warwareegayo, maalina waxaa soo raacay wiil xaafadda nala degan Bakaaro. Marka wuxuu ka doonaa qashinka maaragta maqaayadaha, qashin aan dhihine, waxyaabaha soo harhara.
Marka shaaha Haraadiga.
Haraadiga marka waxyaabaha soo hara, khudaarta iyo waxaa soo harhara.
shaaha, khudaarta iyo Gofayga iyo waxaasoo dhan.
Waxaas Horta asxaabta aan meeshaan aan u sheegay, meeshaan waa wadada Holwadaag ka soo baxdo, Shirkadaha la dhahaa wadadan.
Si adhiga loo siiyo xoolaha. Waay.
So waxaasaa waxaa laga soo qaxi waa marka waa la qax, magaalada ma la degno.
Waay.
Bakaaro waa loo soo shaqo tagaa, habeenkiina waa laga hoyaadaa.
Hooyada.
Bes ninka yarkaasaa soo raacay. Yarka marka wuxuu wataa dameer.
Haye.
Dameeroo wataa, dameerkiyaa soo raacay. Galabtii casirkiyaa soo baxnay, waa imaana suuqa imaanay.
Bakaaraa timaaday?
Suuqa Bakaaraha imaanay.
Waay.
Maqaayada qaaraa waxaan ka soo qaadnay waxyaabihii oo Lo'da la sii lahaa.
Haraadiga.
Lo tiro badanaa u joogta, maasha Allah.
Waay.
Waxyaabahaasaa la siiyaa marka.
Waay.
Wixiyaa soo qaadnay maqaayada qaar ayadoo noo dhiman yihiin. Aa hal maraa waxaa noogu bilowday BM.
Inaa lilaahi, BM ku waxayna?
BMki oo lasoo tuurayay.
Haa. Ayada qabsada.
Laba tobankii ma ahayn, adi sagaalka inay ahayd jeclaa.
Inaa
Because Ethiopiana jooga markaas.
Haye.
BMki aa bilowda adi wii bam. Dabaqyadaa dhan marka ma jiraan. Dabaqaana oo Hormuuda marka ugu weyn meesha ugu dheer dabaqaan hadda aa Hormuud soo marayn.
Waay.
Dadka dhan dameerkii wadadan weyna haysana marka.
Haye.
Dameerka xiliyaa ka boodno, xiliyaa dameerka asoo socdo markina aa inta ka boodnaa waxaa galnay Hormuudda weynaa galnay. Dadka dhan meesha isku aruuriyahayaan. BMka Bakaara saas intaa lagu dhufanaa, xaggaa lagu dhufanaa, xaggaa lagu dhufanaa, qof dhaawacoo la sida. Maalintaas maalintii iigu xumeed aa Bakaara soo aada waay. Go'aanaana ka qaata, mar dambe soo aaday. Waalidkeena ima ogeen, waana yaraay. Waalidkeena ima ogeen. Xaa ku soo meeshaan xaa ku keena ay qabat maalintaas.
Hadda alxamdulilah.
Kadib dameerkeeni waa meeshaa ka wadanay, uu waa baxnaaday. Mar dambe ma soo raacay yarkaas. Haddana waa kana.
In badan baa saaxiib Soo soconnay, halkan waxaan ka cabaynaa qumbe.
Alxamdulilah. Qumbe kii data ku sheegay waaye oo Qumbe marduufka ku dhahay waaye.
Maanta kanay ka cabaynaa. Qumbe soo dhiib.
Nus dollar waaye.
Yaa oo nus dollar buu yidhahaa.
Nus dollar ah.
Baas ow waryaani kan waa
Qaabka uu jaraayo cajiib.
Lama waaye.
Gacanta Gacanta.
Yaa. May may, waa ninkan, waa nin guran.
Ya.
Balaayo iyo shaydaan baa guran.
Isla marka waa kala tuuraan.
Ha wallahi aniga siinaysaa $1, $1 baa ina sii bar naga sii waaye barbixi dhibaalka waxaa ku jira yara. Laakiin kaali su'aal baa ku weydiiyey, gudaha waxa ku jirana waa la cunaya miya?
Gudaha wax ku jiro haa, waa la cunaa. Waa jebinaa. Wax cadaana ku jiraan.
Timeka ninka
Waxaa lagu sameeyaa xitaa Sambuuska qaar, sambuuska xitaa waa lagu sameeyaa.
Cunooyinka.
Sambuus waxaa jira qaar oo qumba laga sameeyo.
Ilaahay ku
Qaar waxaa jira hilib dhexdiisa la geliyo. Qaar waxaa jira malaay la geliyo.
Kalluun baxalta.
Haa, saas waa noo.
Aniga
Way kala qaalisan yihiin marka. Kan oo qumbaha lagu sameeyo kale, weliba qumbaha ma aan qumbo kaleetaa jiro. Qumbo waxaa jira oo San haddaa yariisa haa.
Yariisa. Haa, katoon jeeride.
Haa, kaasaa lagu sameeyaa weliba.
Qumbaan wuxuu ka soo go'aa Afgooyaa laga keenaa, xataa Muqdisho ka baxa. Sometimes.
Qumbaha meelaha qaar dhidhif waaye.
Ha. Yani gurguryaha dee,
Guryaha cid qaar oo waxaa jiraan iska abuurtaan jiraan iska baxo.
Hadda
Laakiin inta badan meelahaasaa laga keenaa adiga Afgooye, Balcad iyo Jowhar. Oraha daata Jowhara kaa ilaaway.
Waay.
Khudaarta Jowhar xataa waa ka imaataa.
Jawharo.
Jowhar xataa waa ka imaataa.
Inta Baydhabana.
Inta Beledweyne xataa waa ka imaataa. Hiiraan iyo Shabeelle adiga waxay ka imaataa alcamuum Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose.
Horta su'aal baan ku weydiiyey. Ay la yaabaan asxaabta be. Ii kala qaybi. Baqla horta ii kala barbaro horta.
Shabeellada Hoose.
Yaa hoos yimaada?
Shabeellada Hoose waxaa iyo Koonfur Galbeed waaye. Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay.
Waay.
Koonfur Galbeed waa saddex gobol waaye.
Waay.
Waa Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool waaye.
Shabeellada Dhexe. Waay.
Hir Shabeelle haddaa maqashana waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Waay.
Marka Shabeellada Dhexe caasimadeeda waxaa waaye Jowhar.
Jowhar. Waan tegey Jowhar.
Haa, Hiiraanna waxaa waaye Beledweyne.
Beledweyne.
Shabeellada Hoosena waa Marka waaye.
Marko.
Haa.
Oo Baydhaba meeha caasimadba?
I think Marka inay taa umaleynaya Shabeellada Hoose. Marka waaye. Maya.
Baydhabo.
Baydhabo waxaa waaye Baay waaye.
Haa, Bay iyo Bakool.
Haa.
Masaajid weyn oo caan ah. Mar haddii naga daba duga geysid.
Masaajidkan waa Abu Hureyra.
Masjid Abu Waxaad igu tiri waa saddex dabaq.
Saddex dabaq waaye. Salaada dii Allahu akbar dii loo saddexdaas dabaq way buuxaan.
Allahu akbar.
Qof meeshaan maraya arki maysid, waxaa waaye waa
Way ahaatay.
Waa la wadagalaa meeshaan.
Maasha
Khamiisyada iyo waxaa lagu iibiyaa masaajidda daa agtiisa wax lagu iibinaya waa taqaanaa.
Tusbax.
Haa, tusbax iyo khamiis iyo koofida iyo cimaamada iyo cadagii catarka iyo waxaasaa lagu iibiyaa meelahan dhan.
Horta tabliiqyada sidaa isku tidin. Waxaan ku xasuustay bahalladaas.
Tabliiqa.
Tabliiq aad baan ugu taageersanay.
Tabliiq weli ma baxda horta, weligaa ma baxda?
Haa.
Meeqa Jawlamaha aad.
Ma ku akhriyaa bayaankii? Liibaanteena aakhiro iyo liibaanteena adduunyo waxay ku jirtaa amarka Ilaahay aan qaadano kuna qaadano dariiqa Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Taasina dadaal iyo juhdi dheeraad ayay idinka baahan tahay.
Hadal intaa ka faahfaahsan ayaa videoga ku jiri doona. Asxaabta, subscribe iyo like-tana noo saara.
Share-tana, commentigina soo qora. Meesha aad taqaan iyo goorta kuugu dambeysa.
Ha ustaadi, de waa dhisantay magaaladii.
Magaalada Bakaaro meel ka dhisan, Bakaaro meel ka dabaqyo badan ma lahan horta.
Abay abaa.
Bakaaro maaragta, meel ka dabaqyo badan ma lahan. Ciddi aana wax haysan xitaa Shirkada inta u dhiibataa loo dhisaa, waxay degta biyaanada sare degtaadi.
Oo taagan.
Kiradana intaasoo sane ee qaadanayaan.
Hadhowna gurigiisa isagaa leh.
Hadhowtina 10 sano, 5, 6 sano, 15 sano kadib asaa gurigiisa la wareega.
Ha, isaga kor u kacun baa la odhanaya.
Haa, asiga korkaaga iska degnaa, ujaar lagaama rabo baadi meeshaa iska degnaa.
Annagana hoos noo banee.
Bakaari waa la degan yahay. Teeda kale dabaqyadan aa arkaysid dadaa kor degan, biyaanooyinka ugu sarreeyo dadaa degan.
De war marka Markaa suuqani dee horta marka ka warramayo Xamarweyne uu ka weyn oo beenya laba maaha.
meelaha qaar haa. Xamarweyne iska dhaafe, meel waa kuwa 10 jibaar maa xitaa Xamarweyne.
Suuqa Bakaaraha Waaye magaca Bakaaro talo muxuu noqonaya? Asxaabta uga tagnaa talo.
Bakaaro, Bakaaro, walaahi ma aqaan.
Bal
Bakaaro ayadoo la dhahaa le maqlabaniyo Bakaaro.
Waaye bal noo
Bakaaro ayadoo la dhahaa le. Horta Bakaaro meeqa degmay ka kooban horta ma taqaanaa?
Waa Bakaaro.
Haa.
Waa tanu.
Meesha hadda ku jirno degmadee waaye?
Dee waa suuqa Bakaaro.
Ah ah.
Haye.
Bakaaro haddaata meeshaa ku jirno aan soo dhaafayna qudaarta ahayd.
Waay.
Degmada Hodan waa taas.
Waan gartay.
Haddana waxaa ku jirnaa Holwadaag.
Oo haddana Bakaaro.
Bakaaro inteeda ugu weyn marka waa Holwadaag. Dhinaca xataa waxaa ka soo gasho Wardhiigley aa ka soo gasho dhinaca Neeshinka oo kale.
Waan gartay.
Neeshinka oo kale Wardhiigley aa ka soo gasho.
What the hell?
Marka waxay noqonaya Wardhiigley oo dhinac ah, Howlwadaag oo inta badan ah iyo Hodan oo dhanka qudaarta ah.
Ha, inna lilah. Warneedhe maanta bal ustaadi taariikh yaroo kooban buu bartan kusoo koobaya. Intaasaan search garay. Bal noo yaro dulmar, muxuu leeyahay sida tan?
Bakaara waxuu leeyahay suuqa Bakaara wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, waana mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn uguna caansan Soomaaliya. Suuqan wuxuu si weyn u kabcay dabayaaqadii qarnigii 20aad, isagoo noqday xarun muhiim ah ganacsiga iyo qaybinta badeecadaha dalka. Inta lagu jiray dagaalkii sokeeye Soomaaliya, Bakaaro wuxuu noqday meel ganacsi oo aad muhiim u ah. Inkastoo Bakaaro dagaalka markii la dhaho, ayadoo beri saaxiibkaa ku dhintaa, beri haddana usoo shaqo tegay.
Subxaan.
Adoo saaka saaxiibkaa ku weysay aa beri usoo shaqo tegay haddana.
Abay abay.
Bakaaro wallaahi dhib way soo aragta, wallaahi madaafiicda liskaaga ridi jiray xitaa.
Adoo firjira kugu dhex gaadhay. Adaa doonta adeeg.
Wuxuu leeyahay waxaa lagu iibi jiray raashinka, dharka, ganacsiga, qalabka elektroniga, waxaa soo aragna leba.
Intaasoo dhan ku wada sheekeynaya.
Haddana Bakaaro waxyaabaha kusii horumarta waxaa kamid ah interlooga. Meel walbo meelihii ugu horeeya interlog la saara horta moogtahay.
Si uu ganacsi ku fududaaday isku dhex galku.
Bakaaro dhiiqaa lala soco way jiraan, hadda maba lahan waxaas, mala ma arkaysa roob hadda ama hadda in saan leewaa.
Saaxiib, masjidkan baan daba doonayna asxaabta weydiiyey wixii masjida iyagan u daynayna. Halkan waa masjid, masjidka halkaa ka muuqda dee maxaa talo noqonaya talo asxaabta? Maxaan ku noqonayaa kolley dee.
Soo celihi.
Dhima le, dhima le, caadi.
Ay.
Muxuu yahay masaajidkaas talow?
Masaajidkan waa masaajidka Xareed Allah.
Xareed.
Xareed ma maqash?
Hay, alalalala, laakiin xagga dambe biyaha fadhiisan jireen.
Masaajidka haa, wadada xagga biyaha ka fariistaan waaye.
Haa, war Ilaahay baan xagga kalena marin.
Wadadaas biyaha fariistaan waxaa waaye.
Xal baa loo raadiyey.
Xal waa loo waayey, xal waa loo waayey wadadaas.
Masjid Xareed baa.
Masjidka Xareed waa qaybta wadadan qaybteeda kale waxaa lagu iibiyaa buwaagta maaragtay.
Kutubta aan kaleynaa.
Buwaagta, Kutubada.
Sii marayna. Sii tusaysa.
Maxaa la dhahaa, baar waxaan markaan afka sii gelinaynaa.
Baar wax.
Haa, intee kasoo tagnay? Isgooska Bakaaraha kasoo tagnay.
What the hell? Hadda.
Haddana waxaan maroonaa baar wax.
Baar wax.
Baar wax aan afka sii gelinaynaa.
Asxaabta waxaan doonayaa intay daawanaysa markii kuugu horreysay, aniga runta kuu sheegaya, markii iigu horreysay ee suuqa Bakaaraha tago waxaa 2023.
2023ga hadda lasoo dhaafaya.
Haddaanu fourkiiba u dhicin.
Hay.
Ayaa igu horreysay.
Markii ugu horeysa Bakaara aad
2019-kii baa la yidhi, miyaad tegaysaa, naftaada nacday? Asaa yidhi may, saan uga baqaayay. Marka asxaabta waxaan doonaya inaan weydiiyo, goorma ayaa kugu horreysay suuqa Bakaaraha inaad timaado? Hadda waxaynu kusii soconnaa barta idiin sheegaysay.
Haa, meeshaan waa Kutubada iyo buwaagta, tusbaxa, maxaa la dhahaa, boorsooyinka lagu qaato, adigo waxyaabaha waxbarashada, qaybta waxbarashada markino.
Kutubada iyo bugaagta. Laakiin Marka suuqa wuxuu kala qaybsan yahay.
Caan waa meeshaan. Haa, hadda haddaa baxdid suuqa qaybihiisa kale aad tagtid, waxaa ma soo helaysid. Waa inaa meeshaan imaataa, qaybtana waa inaa imaataa.
Waa lagu soo tilmaamaya.
Sida saxda u fiican. Hadda keligaa haddaa inta iska baxdid oo meel lagu iibiyo dahabka lagu iibiyey, haddaa buugaag ag dhigato, Qof ma kuusoo shaqo tagayno.
Yaa ka iibsanay?
Laakiin qofkan wuxuu leeyahay, maanta waxaa rabaa buugaag inaa soo gato, intee buugaag lagu gadaa?
Dugsiga ardayda.
Xareedaa lagu gadaa. Soo socda, xareeda oo imaanaa. Maanta waxaa rabaa dahab inaa soo iibsado, intee lagu gadaa dahab? Bakaaro dahablah. Soo socda, dahab loo imaanaa marka. Bagaash haddoo rabo, bagaashku imaanaa. Dhar haddoo rabo, dharku imaanaa. Qayb meel timirtaa la jirto, timirta bis lagu gado.
Okay, marka in succession sakankaa loo qaybiyo aad bay u fiican tahay.
Aaday u fiican tahay, maxaa waa aad ma u fiican tahay.
Wallahi way Intan way waxa weeye waa bugaag keliya dhinaca waxaan usii soconaa.
Waa keliya Le waa meeshaan laamigan waa haleysan yahay, biyaha xireen.
I wish insha Allah in dowladda iyo dadkii wax ka qabanayay ay ka qabtaan. Intaas.
Meeshaan ayadoo kale waxaa laga helaa Khudaarta.
Khudaar. Baar ubax baad igu tiri, waan soconaa hadda.
Haa, khudaarta weliba oo fruitiskan, cambaha, ismaandheeska iyo waxyaabahaasaa lagu gadaa. Isgoyska Baar waxaan kusii dhawaaneynaa marka Baar wax.
Imse baar baa jira horta?
Waa badan yihiin. Baar hore haddaa usii dhaafna, baar Caashaa jirta xitaa, baar Hay Dhaafin waa jirtaa, baar Fiyaad waa jirtaa, way badan yihiin.
Asxaabta nala sii daawada.
Baar Hay Dhaafin ma tagta weli?
May.
Waa beriyo ku yaalaa kaas.
Wari baar Nasri may jirta?
Wadadan oo Labada buunta udhexeysa, meesha labada buunta udhexeysa, baar Alnasr xataa waa jirtaa.
Nasri taasa sheegaya. Soddonkay ku taallaa taas.
Waa hore dhinacan iyo laba dhagax ku taalaa.
Jidka soddon. Laba dhagax, laba dhagax.
Laba dhagaxa.
Bayda bay u dhowday. Eeriyada. Wow. Waddadana waa wadda meyne.
Ah, masi waa wadadii soddonka waay.
Jidkii soddonka kusoo dhacay.
Jidkii soddonka ah, dhinaca Daala aadayna hadda.
Ah, ma bartii roobka badnayd, biyaha badan.
Daalo. Haa, meesha Biyahaas biyaha fariistaan.
War Walaal, bartahayna gaadhsiinina.
Masjidkan waa masjidka Maryama la dhahaa. Waa mar dhowaa la isaasayna. Basaskan u jidaa, basaa raac horta gooraan kugu dambeysay?
Hargeysa.
Hay.
Basaskan halkan kama shaqeeyaan ma kuwan?
Way ka shaqeeyaan basaskan, reer suuqa xoolaha bisaa raacaan.
Wallaahi.
Ah, waa shaqeeyaan basas, caadi u shaqeeyaan.
Walaal.
Weliba hadda Daala haddaa tagna, maaragta, basasaa arkaysaa, wax kale ma arkaysaa, basasaa u badan. Reer suuqa xoolaha raacaan, Hurwaa iyo suuqa xoolaha iyo dhankaasaa laga raraa. Meeshaan hadda inta waxaa laga raraa hadda Taleexa hadda lagu bilaabo, maaragta. Ah, Taleex oo kale, qofka Taleex joogo oo kale oo baar wax rabo oo kale, Taleex ilaa iyo baar wax waa la raraa.
Imse marka laga Ya.
25 senti waay. 25 senti.
Calaa qof.
Ah.
Beautiful. Waa kuwan xagga igu lahayd ee guryaha igu lahayd waa la degan yahay. Apartmentyo caadi oo la degan yahay.
Apartment caadi la degan yahay, waa kana, waa interlock, waa markiisa Bakaaro meel caadi hadda soo marin, interlock le waa ayada dhan.
Marka qofka gurigiisa iyo meesha shaqadiisa way isku dhow yihiin. Hadduu soo dego wey.
Eridan shidaala lagu gadaa eridan, maaragta, shidaalkaas saas.
Horta misuu shidaalka maraya hadda?
Shidaalkani hadda 1.10 ku ogaanay. Waa soo degay wax yar, sida hore waa ka soo degay.
Alla, guryaha ku aasmay be yaa.
Gurigaan Gurigaa qadiim waaye.
War
Gurigii hore oo dhulka oo gala waa arkaysaa.
Waryaa, waa in shirkad kuwaas ka gaadho.
Haa.
Iya. Xaafadaha iminkana saa usii dhex marayna. Kolley iminka asxaabta waxay nala soo socdeen 48 daqiiqo, 10 daqiiqo ayaa noo harsan saan muuqaalkeena usoo gabagabeyno.
Xaafadaha Bakaaro waxaa la degan yahay dhif.
Intaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa xaafadaha dhexdeeda inay tusno.
Meeshaan waxaa ka dhow mogtaa, waraa ka dhow meeshaani.
Wallaahi.
Wallahi war oo biyaha galaan, war horta maxaa ugu taqaanaa?
Balle.
Haa, meel biyaha galaana meeshaan ka dhow, waa iskuulkan Xayaan maa la dhahaa agtiisa ku yaal.
Kaale Sharmaaka, adigu beelash gebigeeda waad martay.
Haa, ni aniga Waaga meeshaan saasaa u wareegi jira adig magaalada Muqdisho.
Caajisay masaan u socday.
Baashaan maxaa dhahdaa, Leyl Calaawi soo maa?
Leyla Calaawi.
Haa.
Leyla Calaawigan wuxuu tegaya Galmudug. Taargada ku xidhan Galmudug bay ahayd. Horta Galmudug.
Meel Galmudugna waa tagaan, meelahan Puntland waa tagtaa, meela inta badan meelahaasay tagaan.
Haddaan imika Muqdisho.
Hal maalin inaa safar niyo aniga horta waxaa ku cunaa gobolada ma tago weligey. Meesha iigu dheer ani aan tago geygii Soomaalida, waxaan tegey Balcad, waa tegey horta kow.
Waay.
Afgooye waa tegey labo. Warshiikhna waa tegey saddex.
Gardanshe.
Meel kaleeta ma tegin weligey.
Dhulka Soomaaliya.
Dhulka Soomaalida dhan haa. Adigu waa soo tiris waxaas dhan.
Eniyo saaxiib heedhe.
Hal mar inaa inta Leila ka raaco aa ilaa iyo Garowe ku taga waay.
Wallaahi.
Aa haddana Garowe inta kasii baxo saas aa u tago.
Marka halkan xaafid caadi loo Badanka ma safraan.
Reexamarka inta badan Ma safraan haa.
Haa.
Reexamarka dadkan qofka Xamar ku dhashtay, qof gobol ka imaaday intoo imaanaa oo jooga, haddana wuu laabanaa, waalidkii xagga jiraan. rag saas u safraa moo.
Safraya, haa, Haa.
Qofka Xamar ku dhashtay waa yar tahay in gobolada soo martay, qof shaqo u aaday maybe, laakiin inta badan ma safraan. Inta dad qaar badan oo hadda waxaa jira ani camal oo Balcad iyo meelahaas la tagay bis, Balcadna dalxiisa u tagay bis ani.
Halkaas iska jira. Iyaan haraabiyada. Xaafadaha soo dhex gallay. Saaxiib kaalay. Dee intan sharikad kuma oga.
Maya, xaafadahan waa luuqluuq, waa laan si fiican.
Looma doonayo halkan.
Si fiican lama arko haa, ganacsina ma lahan, waa guryo waaye.
Ganacsi badan ma
Haddana meeshaan waxay biidegeen waana wax lagu nacay.
Marka dhoobadii ciiddaa jilicsan.
Biideg waa meeshaan haa, biideg waaye. Waxaa u dhow wartiyaa u dhow eber waa meelahan camal ma fiicno, sababtoo ah kaneecada habeenkii lagama seexan karo.
Dabaq ma ka dhismay. Xitaa dhisma adag kama dhismayo.
Haa.
Waayo dee Shubkiiba inuu biyihii dhulka qabto u baahan yahay.
Biideg waay. Meelaha oo maaragta biidega dhan saas camal hadda warta Siigaal oo kale erideeda maaragta meelaha wax dhinacyada agteeda wax dabaq ka dhisan iyo eridan say u dansantahay haddaa aragtid waa yaabe. Warta Siiga mujidido biyaha ka xirteen waxaan ana arkaysid derbiyadan mujidaa.
Guryahan iyo ka horeeya, haa, derbiyada ka horeeya.
Derbiyadan aa ujeedi dhan biyaha laga xirtay.
Saana biyuhu ku soo gelin.
Seena biyaha ugu soo leexnaa.
Wow. Laakiin meel istaraatiiji ku yaalaan.
Maa, meel fiican ay ku yaalaan oo magaalada.
Haddii iminka biyo hoos laga soo dhiso kale aad bay u fiicay. Asxaabta waxay nala socdaan 51 daqiiqo. Waxaan is leenahay ninkii maxaa deeq soo wacaya ka qabo ka qabo baan wadnaa dheh. Hadda waxaan soo gaadhnay.
Marka
Waxaan soo galnay dib kusoo noqonay waddada.
Meeshaan baabuurtan waa ayagana waxaa lagu raraa ceelashaa laga raraa baabuurtan aan umaleynaa.
Ceelasha biyahay tegayaan.
Ah, may baabuurtan
Isku jira.
Kuwa qaar meeshaan ceelasha miyaa laga raraa umaleynaa, I think inay ceelasha tahay.
Aad iyo
Waaba ceelasha, meeshaan ceelashaa laga raraa.
Ah, marka Bakaare ilaa ceelasha mise?
Bakaare ilaa ceelasha ama nus dollar ama taabo mase $1 waaye, ma aqaan.
Ceelasha barigii bartii loo qaxay miyaan ahayn ceelasha biyaha?
75 senti. Haa, meesha loo qaxa waaye. 75 senti miya mase nus dollar? Hadda aad markii ugu dambeysay horta nus dollar ahayd, laakiin hadda shidaalka kacay in wax lagu daraa laga yaabaa no.
Lagu daray baa
Laakiin baabuurtan waxay ku fiican yihiin hal maraa la buuxinaa, albaabada loo xiraa, toos ceelasha waay.
Deg deg iyo
Ikisaa rabaa iyo tabeelaha rabaa iyo haanta dheeraa rabaa iyo ma jirto. Albaabadaa loo xiraa, ceelasha bisaa raacaan. Albaabadaa loo xiraa, toos oo u deynaa.
Ahaat.
Haa.
Wow. Su-aal baa ku weydiinaya maadaama aynu guntiga gabagabadii laas aynu ku jirno.
Qaybihii ugu dambeeyey waan soo gabagabaynaynaa.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo suuqyada Soomaalida kaalimo kala qaybi, say u kala weyn yihiin, say u kala baaxad yihiin intaad aragtay, amba kuwa Muqdisho baan ku soo
Niyo aniga horta kuwa Muqdisho aan arkay kuwa dheh.
Hay, kuwa Muqdisho baan ku diina.
Ani kuwa Muqdisho arkay number one horta waxaa maxaa la dhahaa, Bakaara.
Suuqa Bakaaraha oo kaalinta koobaad ku guulaystay waay.
Suuqa Bakaaraha. Koowaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa iyo 10aad asi waaye suuqa Bakaara.
Isaga waa waxba.
Haa, inta kale waa suuqyada wax yar yar leh waa bis.
Say ku dhamaataa
Suuqada kale Xamarooyin oo kale, Xamarooyina ku xigo. Waxaa jiro suuq Bacaadaa jiro. Inta kale wax yar yar leh waa bis, xaafadaha waxay ka adeegtaan leh waa bis, laakiin magaalo dhan meelay ka adeegi karto waa Bakaaro. Meeshaan Bakaaro gobollada xataa looga adeegaa. Gobollada ma aragt alaab inta laga qaadaa Gada la geeyaa, Gado aa laga tuuraa.
Wow.
Alaab inta laga qaadaa Kismaayo la geeyaa.
Laakiin rakiis may?
Raqiisay ku noqonaya, baabuuraa lagu qaadaa, baabuurka safaroo galaa wadada waxaa waaye rafaad waaye.
Cashuur iyo tax iyo waxbaa sii koraya.
Canshuuraa badanaa yaalo waa Xaalkeeda alloo sahal waaye. Marka meesha waxay baabuurka wuxuu tagaa asagoo lacag badan oo ku
Marka ma odhan karaynaa magac baan u bixinaynaa dekeda qalalan, ma odhan karaynaa?
Dekeda qalala.
Ha.
Way noqon kartaa wallaahi.
Suuqa dekeda qalalan ee Bakaara.
Wadada marka hadda aan ka imaanay waxay ka soo baxdaa Daalo. Wadada Daaley ka soo baxdaa, waxay tegeysaa marka saasay u soconee daawada ay ku dhaceysaa. Daawada wadada ku dhaceysa maa, laakiin wadada kale oo dhinaca oo ka xigta waaye laamiga oo Holwadaag ka xigta waaye. Markaas xoogaa marka haddaa hore usii soconana waxaa gelaynaa daawada, qaybta daawada aa gelaynaa. Baabuurtan dhan aa ujeedid waxaa waaye safar waaye, Beledweyne iyo meelahaas. Kuwaan hadda alaabaa laga dejino iska dhaaf, laakiin kuwa kale kuwaan safar ma aadaan.
Bismillah, way noo soo dhaweeyeen be.
Gaajadaniyow.
Ay, ay, kaas.
Caadi ma ahan.
Yaa.
Baabuur weynaa soo galay.
Ah, kaas wuu jiri gaadhiyo. Sanka sanka noo saaraya.
Baabuurta hadda alaaba waxaa laga dejinayaa dekadoo ka imaada kan camal, laakiin kuwa kaleeto oo isjiidka maaragta iyo canamilayaashii kuwaasaa gobolada aadaan.
Ha. Beautiful, beautiful.
Adaa dad waxaa dhahdan Bakaar waxaa iigu horeysay 2000 Ah.
23-ka. 19-kii baa mari
Asxaab inta naga daawanaysaa waxaa laga yaabaa inay ugu dambeysay waagii la asaasayay. Qaar aa ugu dambeysay 2010-kii, 15-kii. Goormaa kuugu dambeysay? Soo qor.
Iyo halkan naga daawanaysid.
Ah, iyo halkaa naga daawanaysid.
Yeah. Nin baa meel wuxuu inoo soo qoray markii dhawatay, maalinka dhawatay tagayna horta xagee ahayd? Bulxubey.
Bulxubey.
91-kii ugu dambeysay meeshaa marteen. Xaafadayda hormartay buu yidhi.
1969-kina waa ku dhashta oo dhahaa malaynaa.
69.
69-kii ma ahayd?
Ah.
Xilligii kacaanka waa moo.
Ha. Ayuu ku dhashay.
Waagaasaa ku dhashta oo dhahay xaafaddaas.
91-kii ugu dambeysay.
Haa.
Adiga meheradaadii
Ninkaas waqti badan oo moodiyaa wallahi.
Wallahi war. Adiga meheradaadii goormaa kugu dambeysay? Halkan waa parking. Waa meeshan kale kaalay. Laakiin horta safety-ga iga war, xataa kamarada ku xidhan waa safe meesha.
Meeshaan Aad waa Bakaaro, waxaa waaye waa
Waa.
Sidii hore maahan, wax badanaa iska bedelo, wax badan. Saan xataa uma dhisnaa jirin Bakaaro. Interloga maysan lahayn. Hadda luuqa marka luuqan hadda yaa maraya luuqan interloga iska yaal ma jirto, qashina iska yaal.
Aye.
Qashin.
Ka wacyigeli dee qashinka laftiisa.
Qashinka niyo waa dad qaar waxaa jiraan alaabe waxay soo qaadayaan qashin.
Bac buu ku xidhayaa.
Qofka horta Waxaa ugu weyn horta ninka maaragtay oo ganacsiga iska leh qashinoo wuxuu kusoo ridaa jawaanoo qashin kusoo ridaa.
Kow.
Jawaan qashin markuu kusoo rido, nin maskiina oo gaari gacanle oo xamaalinayo ama gaari dameerle wuxuu leeyahay qashinkan iga qaad, meeshaa doonta geey, lacagtaasna qaado. Ninkaas waxaa laga yaabaa $1 ama $2 inuu siiyey. Ninka waa soo qaadaa, soo socdo meelaana dad marayn oo kale oo la arkaynin, nin kaloo dhac iskaaga siina oo iskaaga tuuraa. Ninkaas marka ganacsigiisa maxaa waa marka?
Xaraan.
Dabcan.
Midda kale
Wax muxuu ka faa'iidaa? Qashinka waxaa lagu qaadaa $5 bishii dhan. Bishii dhanaa $5 lagu qaadaa. Haddaa adoo ganacsi kuu furan yahay oo albaab kuu furantaha oo yaa arsaaq yaa fatax dhehaysid oo ilmo ka biilanaysid, haddaa inta qashin qof inta u dhiibtid oo qofkana meel wadaa iskaaga daadiyo, qofkaas muxuu faa'iidaa? Wax uu faa'iidaya malaha. $5 waaye, waa iska bixi kartaa $5 wax weyn maaha.
Xataa dhanka amniga waxaa laga yaabaa in marka dambe balaayo kale lagu dhigo.
Haa.
Waayo xashiishka iyo qashinka iyo wixii kala gargaramaya.
Muraayado jajabeen oo kaleeto, dhala jabtoo kale inay ku dhex jirtaa laga yaaba, qof ee qasho, qof ee gasho, qofkaas dhaawac uu gaaro. Mar walbaba adi dembiyaa ku leedahay.
Maasha Allah. Maasha Allah, si fiican ayay reer Bakaara u dhiseen suuqa, laakiin waxaan kasii jeclaan lahayn in iyagana intaa kusii daraan oo ay maxaa la yidhaha ka shaqeeyaan at least Dhanka nadaafadda way tahay dee, annadaafatu shacbu min aliimaan, yani wax badan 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 baa jiro dee, yani diinteenu inooga warantay nadaafadda iyo ilaalinteeda.
dhanka nadaafadda.
Waxaan soo galnay qaybihii u dambeeyey ee muuqaalkayga videoga. Waxaan doonayaa inaan saaxib haddeen ka gaari karayno ku dhammayn karayno barta maxaa la yidhahdaa niyow lagu iibiyo carfinta iyo maxaa la yidhahdaa? Maya.
Cosmetics lagu iibiyaa.
May, waxaa lagu iibiyaa qaxwaha, qaxwa Soomaaliga, shaaha, luuq yaro qurux badan baa jire, xaggaa hore ku yaalaa bay la tahay. Inaan bartaa ku dhammeeyo.
Qaxwadii meesha lagu iibiyo soo maaha? Naa waa jirtaa.
Haa.
Khaliifa markii saan loo dhaafo waaye.
Wakaa Khaliifa.
Haa.
Suuqa Khaliifa gudaha marka saa loo galo.
Khaliifa marka gudaha loo galo waaye, qaxwada iyo haruuda iyo maxaa la dhahaa sanjabiilki qoyan iyo waxaa lagu iibiyaa caleenta iyo Haa, caleenta iyo waxyaabo badanaa lagu iibiyaa.
Hadda u dhownayba bay la tahay bas. Haddaanu luuqan babaxayn u malaynaya inuu luuqan.
Asiga waa luuq marka hore loo socdo.
Bes waa meeshii jaamka soo ma?
Meesha jaamka waa.
Si fiican ayay usoo dhawaanaysaan asxaabta. Bartani waa dadkaa jaam galaya. Wuxuu taagan yahay xaggee Ku socotaa.
Waa kana meesha dhirta inta meelahan ay ka bilaabanaya. Haa.
Carafta.
Xabasuudada iyo malabka, waxyaabahaas dhan, waxaadan wax walba arkay meeshan. Filfil, filfil ma taqaanaa?
Filfisha kulul.
Haa.
Haa. Niw, laakiin carafteedan ka helay meesha.
Meeshaan caraf keliya, wax carfis ma u baahno.
Haa.
Wax la buufiye ma jiraan.
Qaxwa iyo
Waxa meesha yaaliina soo carfayaan bis, makiinada lagu sameeya xitaa meesha way yaaliin, waa ku jiraan.
Laakiin waxaan bartan isna luuqan ku qoray luuqyada ugu zaxmadda badan.
Luuqan caadi maahan. Weli meeshaan waxaa ka daran dahablaha.
Dahablaha.
Ah, dahablaha markaa tagtidaa ka daran.
Okay.
Iyo Cabdilshideeye markaa tagtid. Cabdilshideeye mataqaana horta?
Magaca Cabdirashiid waxaan.
Cabdilshideeye waa meelaha lagu iibiyo moobeelada maaragta celiska.
Haa.
Moobeelada celiska, kombiyuutarada celiska, maxaa la dhahaa.
Oo bartan sidan jaabka ku jirnay ka sii darantay.
Way ka daran tahaa.
Waa meeshaas.
Moobeel celis daaratid meeshaa ka doonan kartaa. Adaa haddaa iska gadaysid, kombiyuutar haddaa iska gadaysid, wax walba waa ka helay. Saan iyo saan mid ka daran waa weliba jaam. Haddana meeshaas waxaa iskugu imaada abkii xariif oo dhan aa iskugu imaada.
Haa. Kasidaa laga yaabo in laga
Nin af Soomaali dhameyle meeshaas jooga adiga. Qof aan af Soomaali dhamey meeshaas, ninkii meeshaas ganacsi ka bilaaba.
War meesha sanka la iskula jiraa dee.
Meeshaan
Ma neefsan karayne. Garbaha la isku saaray wallahi.
Garbaa la isku saaraa meeshaan saan leewaadi jaam.
Barinta jaamka ka baxayno haylada iska yara dhegeysta.
Arkaysaa meeshaan wax walba ka arkay adiga. Shanlada iyo tinta lagu shanlaysaa iyo
Wadada lagu kala dhexaysanay. Labada qof saas ku
Ninkaas wadada ahaa, wadada hadda ninka hadda wadada wuu hore u soconaa, meesha mid taagnaa kara maanta dhan. Asoo soconaya qof istaajinaa, wuxuu ka gadanaa, wuu sii soconaa haddana. Saasoo ku jiraa war mooto feekoonta meesha maxay soo Ya.
Wuu dhex taalaa. Wuu baakimay. Mid baa dhex baakimay. Mid baa dhex baakimay ka tegey. Alla saaxiib, wallaahi billaahi haddaad horta dadka experience-ka badan leh waa dadka suuqa ka shaqeeya baba charge wada.
Dadka mooto bajaajka wada magaalada si fiican u kala yaqaaniin.
Halkan haddaad soo gaadheen, thanks walaal Sharmaaka, saa fiican nagu soo wadaagtay. Don't miss subscribe, like and share. Ku naxno YouTube-kayga. Waxaa idin leenahay Sharmaake.
Dhammaan asxaabta waa halkaan idinka salaaminaya. Commentigana kusoo qor meelaha taqaan haddaa aragtid.
See you next.
Like iyo subscribe-kana ha ilaawin. Asxaabtaadan u share garay.
Thank you.